Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan dhammaysatid. Waa Doobiile ama waa Lamandaanyo nin ku shaqaysta oo Norway ka tegey. Bal videogan yar markaan idiin shido kadibna aan dood ka samayno waxaanu nahay Soomaalidu. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogan dhammaysatid, kadibna Mahad Cabdulle doodiisa uu keeno. Runtii aad baad u mahadsan tahay inaad dhagaysatay, daawatayna. Shukran baan ku leeyahay. Dhammayso, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Ninkanu in badan buu qurbajoog jiray, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanayo inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku ceebeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arka maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaan weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan lahayn, nolol xayaataan kusoo korray, sharaf baanu lahayn, cisi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysan yahay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska maro xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meeshu shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan o dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi, annaga de way noo dhammaatayba. Keligayna ma aheesaan reerunahay, ruuxa laba madaxu dhulka ku dhuftay, kuwii dabaduhu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan usoo diraynaaye, waxaanu faraha la gala ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorsaday, dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane, dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shukri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doobiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsani. Xiitaa biilkaama raba waan ku idhi, ha iga shaqaynin doobiile. Wuu iga qaadan waayo, maxaan ku dhahatay, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waaye aan kana gey waayey, sidii qof waalan baan oga samray, waana un ka gey waayey. Maxaan ku dhahay, toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xiitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
May, iima muuqato aniga. Xiitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato. Inuu sharaftiisa ku dilayo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahay dee magaciisu raacayaayo, doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo ama una dhaqin, isagoo lagaba yaaba inuuna dharkii xafuujinaynin unbaa leeyahy ninkii doobiilu ka shaqeeyaa. Laakiin anigu isba waxaan diidanahay doobiilahaasu ka shaqeeyaa.
Hore wuxuu ga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkaygaa xiitaa dhegna kuma maqal, wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd orod soo shaqeeyo, aroortii kala hin lahayd.
May, ooma kaliyeen koley doobiila maxaan ku dhahay kasoo shaqeey ma dheheen xiitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay, dadkiina ay kula coloobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sana ah yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Drammen ee dalka Norway yaan ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa kasoo ogaaday dhardhaqistu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii o dhan ba iga haystaa, qabiilkii o dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saarayo reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kale oo inaan kusoo biiro diyaar u hadday jirto ha iisoo sheegto.
Daawada, ahlan wasahlan. Wararkii Mahad Cabdulle naga xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Hadaad soranaysaan barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, kaa codsanaya inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkii maanta waad dhegeysanayseen ama daawanayseen dhibaatada naga haysa Soomaalida gaar ahaan iyo dunida markaan isbarbar dhigno. Waxyaalaha kugu yaab badan leh ee kaa yaabinaya waxaa ka mid ah in ay dadku iskugu sheekeeyaan reeruhu weliba: annagu meeshaa ma geyno, annagu waxaa ma qabanno, annagu sidaa ma samayno, annagu baabuurta ma taagno, annaga kabaha ma dhisno, annagu kabaha ma tolno, annagu dharka ma tolno, annagu beeraha ma samayno, annagu ariga ma raacno.
Waxaasoo dhan waxyaalaha isku sheekeeyaan waxaa ka mid ah oo kale, waxaanu nahay libaax, reer libaax ka soo jeeda, reer waraabo ka soo jeeda, reer dacawo ka soo jeeda, reer shabeel ka soo jeeda ayay isku sheekeeyaan iyo maroodi. Hase yeeshee marnaba maqmaqlaysid waxyaalaha munaafacadka ay ka mid yihiin reer dameer ka soo jeeda, oo dameerka aanu ognahay faa'iidada uu leeyahay bulshada, gaar ahaan faa'iidada uu noo leeyahay ummadda Soomaalida dunida oo dhan. Ma arkaysid reer ari ma ka soo jeeda, geel iyo rabaad iyo weliba caano badanna lahayn, hilib badan lahayn. Waxaasoo dhan waxa weeye way ka cararaan. Caalamka marka loo eego waxay cunaan wax walba, abees lugeeley, masas, waxaa la cunaa wax walba oo badda ku jira iyo wax walba oo maaragtay aan ilka lahayn, aan hilib cunin ayaa inta badan la cunaa. Waxaad arkaysaa qaar kugu caynaya digaag buu dhaqday. Halkan markaan dib ugu soo noqdan barnaamijkii aad daawanayseen, iminka aad arkayseen, runtii wax aada looga xumaada ay tahay. Waxaa ka mid ah in nin Norway deganaa, ka shaqaysan jiray Norway, kambani u shaqayn jiray Norway, ku dharka dhaqda ama doobila ah ama maaragtay markaa dharka ku dhaqa halkan ama lamandaanyo, hadba sidaa u taqaanid, koonfurtana lamandaanyo laga yiraahdaa, waqooyigana waxaa laga yiraahdaa doobila. Haddaba anuu lama yaabin ninkaa ay lacagta u diri jiray markuu Norway ka shaqayn jiray, meel u dhow la yiraahdo Drammen, Oslo u jirta 60 kilomitr ayuu ka shaqayn jiray. Ninkaasi 10 sannadood buu ka shaqaynayay. Sharcigii baa loo diiday. Waxaa lagu yiri waad noqonaysaa, waxaad ku noqonaysaa wadankaa meeshaad ka soo jeeday ama gobolkii ama wadankaad ka soo jeeday. Waxay siiyeen shirkadii markaa doobilaha ahayd ama lamandaayada ahayd ee warshad oo kale loo isticmaali jiray, qalab bay siiyeen, yiraahdeen maadaama intaa badan loo shaqeyn, qalabkan hore u qaado, ku shaqayso. Ninkii markuu kasoo degay wadankii oo wadankii yimid, intuu gacanta hoorsan lahaa oo baryootami lahaa bani aadankana, Ilaahayna wuxuu yiri, xadiisnay tahay, gacanba gacanta sarreysa ayaa baraka leh ee wax bixisa ayaa ka barako wanaagsan gacanta gacanta hoorsanaysa. Ninkaas markuu waddankiisa tegay, geesuhu eegay, shaqooyinka uu ka shaqaynayu eegay, kambani buu furtay, meel buu furtay harqaan doobila ah ama ah lamadaanyo. Waxay noqotay waxaad dhegaysanayseen runtii aada iyo aada loogu caynaya, xataa xaaskiisu oranaysay warqadayda isii dooni maayo. Waxyaalaha yaab kale kaa yaabinaya waxa weye kuwii qurbaha ku noolaa, Minnesota, halkan hadday noqon lahayd Ingiriiska iyo Yurubtoo dhanba, kuwii deganaa markuu doobilada ama lamandaayada ka shaqayn jiray, shaaha iyo wax walba weydiisan jiray, wuxuu u ahaa nin ka shaqaysta wadankiisa oo xamaasha oo maaragtay lacag dira oo tolka wax siiya oo maaragtay kafeeyada iyo. Markuu wadankii tegay waxaa soo aflagaadiinaya oo oranayay jooji lamandaayada ama doobilaha, annagaa lacag kuu soo dirayne. Waa kuwii isla iyagii halkan maaragtay shaxaadi jiray. Waxyaalaha yaab kaleu ii sheegay anuu maraan la hadlay waxaa iigu daran buu yidhi kuwo Minnesota jooga oo oranaya ninkaa ha laga saaro tolka. Hooyadii ayaa hadlaysay siaad maqlayseen oo oranaysay muxuu waxaan u samaynayaa, dhaqan uma lihin, awoowo uma lihin, suldaano iyo waxaan kasoo jeednaa ogaasiyo iyo garaadyo ayaanu kasoo jeednaa. Marka maxaan uu qabanayaa waa maxay? Annagaa lacag u aruurinayna, ha iska daayo, ha jiifo, ha fadhiyo, annagaa wax siinayna. Lama yaabeen dad kale. Waxyaalahan la yaabay waa hooyadii, waxyaalahan la yaabay waa xaaskiisii ayaa waxay ku dacwoonaysaa muxuu waxaan u samaynayaa. Haddaba wadaage, dhaqankani xaguu ka yimid? Anuutaan la yaabanahay oon isweydiiye mar walba waxaa ka mid a xaguu dhaqankani ka yimid. Dhaqanka odhanaya markaad qurbaha joogtid galbeedka waxaad doonaysaa ka shaqaynaysaa. Waxaan soo maray inaan ka shaqeeyo jikada, waxaan soo maray inaan ka shaqeeyo dhuldhaqid ama dhulka maydho inaan ayaan soo maray, waxaan soo maray inaan ka shaqeeyo doobile ayaan soo maray, security, laamiyada la xaaqo, waxaasoo dhan Mahad Cabdul soo maray. Talo ma dhacaysaa haddaan wadankii ku noqdoon iraahdo doobila ama dhulka inaan xaaqaan doonaya ama inaan dalac bilaash walwalaaqaan doonaya? Waxay odhanayaan waa maxay ninkan waxaan walwalaaqaya? Waxyaalaha kaa yaabina waxaa kamid a dunida oo dhan, iban waddankeeni dadka cuntada kariya waa niman. Makhaayadaha dunida oo dhan dadka kugaga sheefafka la yidhaahdo waa niman. Markaad waddankeena makhaayad walba ee waddankeena meel walba ka tagtid, Ninka jikada kuuga ku jira ee sameeya waa niman. Hase yeeshee markay guriga noqoto ama noqoto xaafado ood isku dayda inaad cunto samayso, waxay ku leeyihin maxaad waxay ninkan weynaa cuntada walwalaaqaya. Qaar baa mar walba soo qoraa, waxaan kaa filaynay inaan wasiir iyo inaad agaasime iyo inaad madaxweyne iyo isku sharaxdo, marnaba kaama filayn Mahadow inaad noo soo gudbiso adigoo dalac bilaash walwalaaqaya. Sharafteenana ma aha. Waxyaalahay ku doodaan qaar ka mid ah maaragtay iska maangaabka ah moogta. Markaa sida idula muuqdaan doonayaa bal dadkan iyo jawigan iyo dunidan Etoobiya ma ku dhaqantaa dadka Itoobiyaanka? Now ma jiraan meel ay kaga jirto Norwaydan aan joogo iyo Kenya iyo meel walba, even Carabaha. Nin shaqaysanaya, shaqo ayaa sharaf leh. Bal afkeena Soomaaliga u fiirso, shaqo ayaa sharaf leh, haddana waa lagugu aflagaadaynayaa. Isma qabato, waa ironic waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, isma qabato. Marka tanoo kale inaan ka gudubno ka wacyigelino ayaa ka wanaagsan inta soo yaacayda qabyaaladda aanu ku jirno. Aad baan uga xumahay runtii. Fikraddaada waan u baahannahay. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo maanta ka hadlayay barnaamijka aad arkayseen. Runtii shukran baan idin leeyahay inaad daawateen oo dhammaysateen lana wadaagaysaan saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbi to qalbi, khayr baan isku ognahay.